Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, wararka kooban ayaan meeshaan ka sii dayn doonaa oo qaarkood shalaytoola dadka ayna soo weydiiyeen, baaritaan aanu gelinay xaqiiqooyinkooda meesha ay salka ku hayaan. Maantay gabadhii Biyamaal lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj, maxkamaddii Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Gabadhaasi horaan waxaan u sheegay inay doonayaan sidii Sheegow oo kale inay u dilaan. Waxaanu sheegnay gabadhaasi inaan lagu haysanin hadalladii ay sheegtay oo qudha. Aflagaadda ma aysan geysan, cay ma samaynin, laakiin Damuljadiid bay ka mid ahayd. Kadibna waxay ku biirtay mucaaradka. Maadaama Damuljadiid ay ka mid ahayd, mucaaradkana soo jaajuus ay dhaheen, mucaaradka ay toos ugu biirtay. Gabadhaasi sirtaasi iyo ku biirista mucaaradka ayaa loo dilayaa oo loo haystaa oo loogu dheggan yahay. Annagu sidaasaan sheegnay. Ama oggolow ama ha oggolaanin, ama fududayso ama ha fududaysanin, gabadhaasi marka ugu dambaysaa, marka dadka ay kala ilaawaan, sida u qorshaysan inay khaarajiyaan bay doonayaan. Mar horey rabeen inay dilaan, laakiin maadaama kiiska Ikraan Tahliil Soomaalida weli ay hadal hayso, maadaama Sheegow kiiskiisa ay hadal hayso, dabeecadda Soomaalida ay leedahayna ay barteen, nimankan waxay akhriyeen Soomaalida. Soomaalidu waa xamaas, waa dad xamaasiyiin ah. Tusaale, kiiska markuu markaasi cusub yahay aad bay u hadal hayaan, khayral caadi bay ka dhigaan, cabbaar kadib way ilaawaan. Markay ilaawaan waxaa weeye markaasaa laga shaqaystaa Soomaalida. Sidaasay ahayd. Ma arkayse, Aamino Damuljadiid bay ka mid ahayd. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud qodbasireed buu ku qabay baa la yidhahdaa, Allah u naxariistee. Haddana markii dambe, markii iyadoo daacad ah Ikraan Tahliil kiiskeeda ay wax ka soo ogaatay, xaqiiqada ay u dhowdahay, markaasay qaarajiyeen Damuljadiid. Tusaale, Aamino markii ugu dambaysay waxay sheegtay in taliyuhu waa Fahad Yaasiine uu gabadha ku yidhi, gabadha waxay ii sheegtay uu yidhi, taliyaha ila soo xiriiray, wuxuu igu yidhi berri ama maantay aniga safaraan aadayaa, bannaanka ha bixbixin, xerada ha ka bixin, ma arkayse macnihi waxbaa dhici kara inuu igu dhahay. Marka ereygaasi markay sheegtay, hadal ka dambeeyey oo Aamine ay sheegtay ma leh sida la og yahay ku saabsiisan arrinta Ikraan Tahliil. Kadibna waa tii Beledweyne lagu dilay. Haddana meydkeeda janaasada Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu ku qoslaayey. Janaaso macnihii lagu qoslaayo, adigu bal sharax. Marka isku soo wada duub, gabadhan ma arkayse dowladna ma caayin, madaxweyne ma caayin, ma arkayse macnihii qof ay caysay oo gaara ma jiro, balse laakiin sidaasaa loo bursanayaa. 3da sanana ujeeddada waxaa weeye hadda dadka indhahoodaa soo jeeda, dadka xamaaskooda markuu yaro dhammaado markaas kadib bay rabaan inay khaarajiyaan. Hadalkan horaan kuugu sheegay, gabadhan markaasi lama xukumin, xukun lama saarin, maxkamad lama keenin. Iyadoona maxkamad la keenin, xukun aan la saarin, sirdoonka Dhagax Karis jaamacadda SMC ma arkayse wuu soo gudbiyey, annagana waa sheegnay. Marka maantay 3 sanaa lagu xukumay ma lagu dhahay? 3 sanaa lagu xukumay macnaheedu waxaa weeye dadka ha hilmaamin, marka dambe ha la dilo aayar. Sheegowba saasay ahayd, xabsiguu ku jiraa, mar wuu soo xanuunsaday, dhala intay u qaseen, mar saasay noqotay, markii dambe way ceejiyeen, Sheegow wuu dhintaa soo baxday, warqadna way u sameeyeen. Horta sidaasay la doonayaan, alla dilaa dhinta. Gabadha shalay markay hadlaysay way ka duwanayd hadalladii ay hadli jirtay. Sababtay tahay 73 maalmood, 4 maalmood ayaa xabsi lagu soo dhibaateeyey, waa loo soo hanjabay, wax walbaa loo sheegay, mana hadli karto. Haddii marka aflagaado adduunka madaxweynayaasha xataa haddaad caysid, yacni qofkii dood qaba madaxweynaha inaad caysid xaqaab u leedahaybe, isagaa siyaasadda fuulaybe. Xataa waddamada dictaytarada ay ka jiraan, haddii madaxweynaha aa caysid ay noqoto, 6 bilood ka badan ma lagu goynaayo. Hadda ma fahmaysaa? 6 bilood ka badan Ma lagu goynaayo 3 sano. Gabadhan waxna ma caynin. Haddii gabadhan hadda waxba ma caynine, madaxweynaha reerkiisii ayaa meesha u badanay dhahday, been maahan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisii iyo carruurtiisii iyo gabadhiisii ayaa madaxtooyada meel walba wareegaya. Ma been baa? Soomaaliyey, Soomaaliyey, cadaaladda u istaaga. Gabadhan waa inaa u istaagtaan. Inkastoo markii hore iyaga ay ka tirsanayd, way ka soo baxday, mucaaradkay ku biirtay. Okay, qofka xoru u yahay, ma arkaysa meesha uu ku biiraayo. Gabadhan looma haysto Xasan Sheekh Maxamuud baa wax ka sheegtay, looma haysto. Gabadhan waxaa loo haystaa kow, sir baa naga haysaa. Waa tabtii Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil Faarax sidaasay ahayd. Macnihii sir bay haysay, mucaaradkii wax badan qaraxyay ogeyd, mucaaradkaa dilay, saad og tihiin. Waa tabtii gabadhanna, waa la kadaalika. Haddii madaxweynaha ayaa qof wax ka sheegay laysu cambaaraynayo, Xasan Sheekh Maxamuud baa Farmaajo caayey. Wuxuu yidhi naag uu furay ayuu madaxweyne Farmaajo ilmo ka dhalaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa in lasoo qabtaa. No one is above the law, qofna kama sareeya sharciga Soomaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne dal islaantiisii u dhacay, islaantiisii oo macnihii sariirta u jiifta. Wuxuu ku yidhi wuu furay, macaasiyuu kaga dhalaya. Xasan waa in maxkamadda lasoo joojiyaa, kaamirooyinkana loogu qabtaa, uu caddeeyaa meesha Farmaajo Saynab Macalin uu ku furay, haddana markuu furay kadib uu kaga macasiyaystay. Waa inuu noo sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii kale waa in dhagax lagu dilaa ama xabsiga 20 sana loo gooyaa ama life prison. Sidaas waay cadaaladda, sidaasay sheegaysaa. Marka gabadhan maba caayinba iyado horta, maba caayinba Xasan Sheekh. Okay, haddii madaxweynihii waa la caayay dad loo qabanayo, wiilkan Abgaal ayaa hadda caynaya gabadhan. Waxba ma caynin, ma lasoo qabto?
Beenaale waa Xasan Sheikh. 4 sanoo beennoo sheegaayey. Hadda oo sharciyad haysan been ma ka dhegaysanaynaa? Been ma ka dhegaysanaynaa? Waxaan u baahannahay oo adduunka aan cod dheer ku gaarsiinaynaa Xasan Sheikh in gacmaha laga jeebeeyo waa dimbile. Xasan Sheikh dagaal ooga soo ma aqoonsanidiin? Xasan Sheikh maxay u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxay u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxay u aqoonsantihiin? Dagaalooge dhiigyacaba oo inuu dadka laayo rabo. Man mooryaana oo Ilaahay kuumasama diiday meel kasta isbaara dhigahayso oo naga dulqaada. Laakiin hadda waxaa timiday dowlad oo isbaaro dhigahayso oo heekalkii dowladnimona ka dhigeen in muuqaal inta layska soo duubo sidii ciyaal TikTok u dhaqmaayaan. Taasna waa ayaan darro. Annaga hadda waxaan ka dhiidhinayna waxa waa dulmigii iyo ku tagrifalka awooddii dowladdii shalay oo Shariif soo dhisay waddankanuu kumeelgaara uu ka gudbiyey kumeelgaarkii in asiga lagu weeraro waa mid wax aan loo dulqaada karin. Idinkana dareenkiinna waa muujiseen, mahad gaaraana mudantihiin. Mudulood geed sal weynna waa horta marka xaqiiqada laga hadlo. Waddankan wax badanay u soo qabteen. Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya wuxuu ahay nin Mudulooda. Marka Mudulood inay dad sahlan ahaynin, laakiin hadda magacii Mudulood Xasan Shiikhaa ku kor xaaray oo burush xaar la mariyey. Waa xaqiiqo, wallaahi bilaahi tala yaa Xasan Shiikhaa ku kor xaaray. Marka xaarka oo magaci ku kor xaaray caawaa ka dhaqaynaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Madaxweynaha waxaan leenahay: madaxweynow raallahaaw, madaxweynow raallahaaw, madaxweynow raallahaaw. Wixii lagugu sameeyey uma qalantid. Waxaa tahay nin qarankan qiimo weyn naftiisa u huraad tahay. Nin waxaa tahay iidoona qof oona u idmanin oo qof u dirin dalkan inuu dhibaatada ka baxa gaarsiiyey ee dowlad federaala oo Soomaali ka dhexaysa soo dhisay. Waa kaaga mahad celaynaa, waa mudnaan gaaroo adiga leedahay oon lagula haysan. Teeda kale, maanta waxaan joognaa marxalad khatar ah. Dalkan xaalad kala guuroo ku jiraa. Waxaan u baahannahay waddankan horta dhalinyaro waxa soo celi kara jawiga annaga waaye. Jawiga waxa soo celi kara annaga waaye, inaan isxilqaana annaga nafteenna oo afarta barjaale magaalada Muqdisho aan ka qabanna kacdoon dadweyne oo layskugu soo baxayo, sababtoo eh khataroo ku jiraa ilaa hadda waddanka annaga ma xaqiiji karno. Maalinka ee Xamar bannaanbax nabadoon oo ka dhaco ee waddankaana doorasho ka dhacaya, inaad taas maanka aa ku haysiin waaye, sababtoo eh ninkan hadda iidoo la bannaanbixi rabo oo dadka ku weeraray Waa qodob na hor yaallo, waa su'aalna hor taallo, jawaabteeda inaan helnaa u baahannahay. Caalamkaa maanta waddankayna faraha kula jiro, caalamkiiana dhexdhexaadiyahay. Waa ayaan daro nagu dhacday nin bulshada rayidka ka yimaaday inuu maanta dadka weeraro oo qori wax ku raadiyo oo dalkan saa rabaa ka yeelaa yidhaahan. Wax la fiirsan karma. Aniga inta tabarteyda waa ka dhiidhinaa, waxaa aqbali doonana ma ahan. Dalkan annagaa iska leh. Madaxweynaha wuxuu meesha ku joogi karaa sharci. Dadka waxaa kala celiyey sharci. Sharciga haddii la waayo, dadka ma kala ceshoomaayo. Waxaa kala reebaya waa sharciga. Sharcigaa wax kala xadeeyey. Maanta sharci ma jiro, mandate ma jiro. Madaxweynihii muddo dhaaf oo 40 iyo dhowr cisho filada dhex fadhaa, wuxuu ku fadhiyey lama yaqaano. Weli ciidankiioo faraha kula jiraa. Hadda dhaqan oo wuxuu soo kordhiyey kuwii noolaayo adduunka saarnaayo derajo sii waayo. Wuxuu leeyahay igaar dhinteen oo asiga riski geliya oo Baydhabo ku laayo, wuxuu leeyahay derajaa siinaa. War qof dhinta derajo maxay u tartaa? Aan iswarsanay. Kuwii noolaayaa derajo ka waaya. Madaxweynahan qaranka soo maamulay, madaxweynahan qaranka soo maamulay, ninkii darajee waaye yoo darajeeha? Ilaahay idinku dhaarshee, cidoo darajeeha ma jirtaa? Ma jirto. Beenaale waa Xasan Shiikh. 4 sanoo beennoo sheegaayey. Hadda oo sharciyad haysan been ma ka dhegaysanaynaa? Been ma ka dhegaysanaynaa? Waxaan u baahannahay oo adduunka aan cod dheer ku gaarsiinaynaa Xasan Shiikh in gacmaha laga jeebeeyo waa dimbile. Xasan Sheikh dagaal ooga soo ma aqoonsanidiin? Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Dagaalooge dhiigyacaba oo inuu dadka laayo rabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa. Hadalka wiilkan uu sheegay waa xaq, waana xaqiiq. Cariish ayaa la yidhahdaa, waa Abgaal. Xasan Sheekh Maxamuud waa dembiile. Xasan Sheekh Maxamuud waa dagaal ooge. Xasan Sheekh Maxamuud qarankii uu ku xaaray buu yidhi. Waa run, annagaa dhahayna uu ku xaaray. Runtuu ka sheegay wiilkaasi, runuu sheegay. Shalayna Farmaajo ka soo horjeeday cunugan Abgaalka ah, haddana Xasan Sheekh Maxamuud runtuu u sheegay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiye marka, Sacdiya Bajaajle intaan xataa ma dhahday? Gabadhan Biyamaal intaasi xitaa ma sheegtay? Ma sheegin. Inta hadda ninkan uu sheegay meediyaha intay timaada kama sheegin. Waxay tiri keliya, "Xasan Shiikow, adiga, aniga iyo gabadhaada Jihaan sow aabba nooma tiid mar hadday madaxweynihii qaranka aad tahay? Maxaan ku mutaystay anigu inaan yacni habeenkii qado, buush aan seexdo, gabadhaadana dabaq inay ku hoyato?" Intaasay sheegtay soomaan. Marka yacni maxaa ninkan xataa loo soo xiri waay haddii lasoo xiraayo? Ninkan dembi malaya, runuu sheegay. Laakiin Sacdiya inta ay sheegtay iyo inta Cariish uu sheegay isuma dhowa. Xasan Sheekh Maxamuud sumcaddii qarankuu ku xaaray buu yidhi. Waa run, uu ku xaaray, laakiin Sacdiye saas ma dhihin xataa. 3 sanaa lagu xukumayaa macnaheedu waa maxay? Ma garanaysaa? Waa qabyaalad waay. Soomaalidu waxay tidhahdaa, darajo kuma daaho qof loo dan leeyahay. Qofka markuu loo dan leeyahay darajo kuma daaho. Culimona ma arkayse qiil ma weydo, xataa islaamtaaday kaa furanaysaa culimada hadday ma arkayse macnihii rabto inay soo xadgudubto. Qiil ma lagu weynayo adiga haddii dan macnihii lagaa leeyahay. Marka isku soo wada duub, gabadhaasi sannado ka hor aan sheegay, waxaan dhihi lahaa macnihi ayaan dhexdaasaan sheegaan dhihi lahaa, iyadoon la xukumin, maxkamad aan la keenin, gabadhan inay dilaan bay doonayaan aan ku dhahay, because xididkaan ogahay xisaabta meeshay ka socoto, xisaabta meeshay ka socoto. Waa lay aflagaadeeyey iyo sidaas maan waa la aflagaadayn karaa. Yuusuf Wadani, waxyar isug. Madaxweyne qaran waa la aflagaadayn karaa hadduu qaldan yahay, waa la dhaliili karaa. Donald Trump aa dhegihiisii la jiijiidaa, nin Maraykan oo xabsi loo geliya ama loo dilay ma aragta? Qofka mas-uulka ah carruurtiisii iyo xaaskiisii haddaysan siyaasadda ku jirin wax kama sheegi kartid, maxkamad madaniyaad macnihii ku imaanaysa. Laakiin haddii mas-uul qaran uu yahay oo madaxweyne ama wasiir uu yahay, dhaliisha way furan tahay, ammaantana way furan tahay. Sidaasoo adduunka u shaqeeyaa. Dhegahaa laga jiijiidaa, dhegaha boombalaa laga sameeyaa, doofaaraa laga dhigaa. Kartoonnada fiiriya, xataa kanaalada caalamigaa soo daaya, CNN-ka fiiri oo Fox fiiri. Ma arkayse qayb majaajilaaba jirta oo macnihii madaxda laga sameeyo. Hadda ma fahmaysa? AI-ga maxaa loo sameeyey hadda?
AI waxaa loo sameeyey in macnihi majaajiladaasi madaxda laga sameeyo, la dhaliilo. Waaba macnihi AI qofkii soo saaraa la xiri lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin shacab madaniya in loo isticmaalaa la diidaa, oo markaasi qofkii maxkamadu kula fuuli karaa. Marka horta macnihii sharciga adduunka waa sidaasi. Ama gabadhan Sacdiye la leeyahay inay dilaan bay doonayaan, alla dilaasa dhinta, qaabkay u dili karaan marka?